Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibada qiimaha badan ee ku taxan channelkayga Bashir Berder Official, kusoo dhawaada another episode kaas oo aad kaga heli doontaan inta wanaagii wax sheega gula walaalka. Haddaad ku cusubtaa Bashir Berder Official, subscribe garee. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiiso badan kaas oo aynu kaga hadleyno legend boqorka rapka Ilkacase Qays is coming back, dib ayuu usoo noqday, waxaana ula soo shirtagay heesta music official rasmi ah, taasoo 2020-ka oo magaceeda la yiraahdo Iska Keylo. Waayo, durbadii muuqaalka wuxuu ku bilowday gabar dabcan niyo jabsan oo malaha jaceyl looga baxay, la khiyaanay, qalbiga laga qarxiyey, oo dabcan dhulka jifto iyo gaari sii baxaya. Dabcan Ilkacase cabaara sida sanabkii loo taagnaa lasoo kaabeeyey, kadib ayaa loo imaanaya. Maxaa sii dhacaya? Intaan haysta wax coda ma lahan, aan sii wada.
Dhibkaad soo marta dhimana iska ilow, dhibwaagii kuu geysta dhimana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dhimana iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhimo waan ku dhaca.
Ilkacase ayaa gabadhii isagu waxa uu u sameynayaa inuu qalbiga ka rusheeyo. Macnaha wuxuu leeyahay, "Zaji, anaa jooga." Ilkacase markaad si fiican u eegto, ma is leedahay waa sinidol sacajibs? Markaad eegto ninka mar hore aada u dhisnaan jiray waayihiisii malaha qurbaha uu joogay, hadda laakiin sidii hore ma ahan, ninkii neegarka ahaa ma ahan waagaas, laakiin sinidol caadi u ahaa. Gabadhii ayuu dabcan boqorka rapka rap u dhigayaa, kasoo gooy oo aniga aan kula gooyay ah, malaha saas u akrinayaa Ilkacase Qays. Inoo bilaabo, inoo sii wadaysta.
Dhibkaad soo marta dhimana iska ilow, dhibwaagii kuu geysta dhimana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dhimana iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhimo waan ku dhaaqa. Dhool da'ay ubax baxay waa dhalad qurux dumar dhiman dumar waa dahab, dhaqankiiyo xishoodka lagu dhaashay.
Dhibkaa soo marta dheemanay iska ilow, dhurwaagii dhaawacii uu kaga tegay dheemanay iska ilow ayuu leeyahay. Runtii ereyada waa macaan, aan sii wada.
Dhammaan shacabkeennuna waa maan isku raac ina.
Waayo, anaa kula dhasho, kuu dhiman oo ku dhaqan uu leeyahay. Macnaha waa sidaan u sheegay, kasoo tag kaa kasoo go. Wixiis waxaa waaye kasoo go oo aniga ii go, anaa ku dhaqanayo buu leeyahay. Halkaas sheekada walaaltinimo ay ahayd, dhiiggii dhacaankii in laisku shubay, laakiin waxaaba ka dhigtaba dhaqasho iyo damac iyo dareen ayaa ku galay. Ilkacase rapkiyaa ku akhrisa qofta, qalbiga ayaad xabxab ka dhigtay oo aad ku xaday ereyadaadii, qalbigaad marka ka qaadatay, qaab qalbi khushuuca ku dhac.
Tahay dhimantii habla lagu daaray inaad tahay gobtii reerka, kama dhergo hadalkaada xural ceen tahay. Qays baa ku diyaaray oo ku dhowri, qalma geelo dhalay baan kaa dhiibi, iidiib gacantaada ha ku luuje, dhulkii hooyo laas qore ha ku soo baro, haadhicin ha jabin, cadow ha u jabin, doohane ha u jabin inaade. Dhibkaad soo marta dhimana iska ilow, dhurwaagii kuu geysta dhimana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dhimana iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhimo waan ku dhaqa. Dhibkaad soo marta dhimana iska ilow, dhurwaagii kuu geysta dhimana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dhimana iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhimo waan ku dhaqa. Hadduu tagay.
Waray, ninkan wax dharbaaxaya, wax canaananaya waa Iidle. Iidle malaha askariyu ahaan jiray. Kurtunka waxaa waa wuxuu canaaninayaa, weliba face maskii wataa, fayraskuna uu iska ilaalinaya, canaanna wuu wataa. See camal Iidle askari ma ahaan jirta? Gacantaada sida budka u gaaba hadday gabadhan ku dhacdo, bis waayaba goon macalin afka waa isla baxaya. Ukaadi Iidlow, asaana gabadha qalbiga goor hore ka dhaawacay, sidaa darteed duloob ugu sii darooya. See camal saaxiibo, macalin dugsi ma ahaan jirta Iidlow? Ka daa sheekada.
Ja, ik zie op de televisie, dan moet ik al lachen.
Hij klinkt wel als een eend, joh.
Ik ken die ganzen wel niet.
Asigo.
Dhaqaaqay oo lebitay ya dhib qabo, cil qabo, ya rafaadsan, kan kastoon kaa dayo dhaymane, reer Qureesh baa tahay dhaymane, wixii dhibe soo martay balka mayro, oo dhurwaagii kuu geystay balka mayro.
Kasoo baxday mugdigiiyo dhaymane, dheesha dheel ila dheel, kala ila dheel, dhexda xiro, midig bidix kala ila dheel, soo dhaqa dhankayga kala qalbiga dhabankaada dhaymane iyo adduunkaada waan ku dhaqa ku.
Wuxuu leeyahay hadduu tagay yaa rafaadsan. Macnaha qofka markuu kaa tego oo ku dhaawaco, dabcan iska ilow, wax walba waqti bay leeyihiin. Hadduu ku dhaawacay, kuma shaqeeyey, ku waxyeeleeyey, dabcan ha isku dhigan dhulka, kuma aadan tiirsanayn, noloshaada kasii gudub, noloshaada dhis ayuu leeyahay. Waayaan sii wadna.
Ilaashan waa ballanta, dhaxan iyo dhibitoona arki mayside. Kaad soo marta dheemana iska ilow, durwaagii kuu geysta dheemana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dheemana iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhimo waan ku dhaaqa. Dhibkaad soo marta dheemana iska ilow, durwaagii kuu geysta dheemana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dheemana iska.
Wax walba iska meeruu leeyahay, mugdigiina waa kasoo baxday, anaa diyaar ku ah oo dabcan romantic iyo farxad ku siinaya, ku dhoodhoolinaya oo dabcan lugaha hadda kaa dhaqaya. Ilkacaso waxaa ka badbadis waaye. Qofka waxaa u malaynayaa looka dhaqow maahane inaad adigana qalbiga ka qarxiso. Marka wuxuu leeyahay laakiin waxaas dhan wax walba ka meero, mugdiga kasoo baxa, anaa jooga. Ilkacase macnaha qoftaan waxaa uu raabeynayaa si usoo jiito aan wadno.
Ilow, anaa kula dhashay kuu dhimo waan ku dhaaqa. Doolay dhankayga farxad uma dhinno, uma dhinno, uma dhinno, huna waa dhan ubax urdinoo dhalay, iga hoo, iga hoo, iga qaba doole, aqal baa noo dhisi dhoo.
Waa ku dhaqanaya, waa ku ilaashanayo leeyahay Ilkacase. Oosha walaaltinimo aad, laakiin dhaqashadii dabac iyo guur iyo sheeko kale u bedeshay Ilkacaso. Horaa u sheegay, waxaa waaye raabaad qofka madaxa kaga martay, sidaa darteed qalbiga ayaabaa ka qaadatay. Laakiin si qalbiga mu hadlayso Ilkacaso oo raabka ma ugu raab gareynayso qofta. Aan sii wadno.
Dhulkii hooyo Xamar baa nooga dhisi, hiddi iyo dhaqankayna dhoole, dhaantaan tumanayna dhoole.
Dhibkaas soo marta dheemanay iskiilow, dhaawacuu kaaga tegay dheemanay.
Dhudhunbaxay sida laandabi, timahada dheere dhaafe.
Kula dhasho kuu dhimanaya dheemanay iskiilow. Runtii waa erayo cajiib. Weliba Ilkacas wuxuu heesihiisa markaad inta badan xataa eegto waa heeso dabcan beatkooda yihiin kuwa sareeya markii loo fiiriyo muusigada. Badanaa heesaha haysa way kacsan yihiin markii loo eego dhawaqa muusigada saaran. Hoos muusiko bowrna Ilkacas maba loo tumo. Heese kacsan oo lagu jaam garayn karo, lagu dance garayn karo oo dabcan aad ku dhiidi karto ayuu inta badan samaystaa. Weliba heesihiis markaad eegto ereyadu ku hadlaya badanaa iyadoo deganta oo aan rap ahayn, haddana sidii rapka camal ay u samaysan tahay, sababtoo waa boqorkii rapka Ilkacase, legendi looga haray. Heesahan dabcan waxaan xasuustaa Maryaney aniga la yaqaan, qalbigiiyo wadnaha la yaqaan, inaan nolosha la qaybsanado, Maryaney ku nooshahado, firi firi dee abay soo dhaweey dee abay, aan isbarana runti sidaad u dheeshaan keel qaabkaaga keele qurux dawla ka tahay, garabkayga mano, xaaskayga mano, waa ogtahay dunida jacayl baa la umaye, misracna runtii darii ma aadna, daroo ma aadna, meesha rabta ii sheeg, aniga diyaar baan ku ahay. Marka Ilkacase Sacabsaar legend weyn waa sii wadno.
Dhabarka wanu boga midabkaada dhiigga, inaad hay dhaafin dhiigga, anigaa ku jecelo ku dhiman. Dhibkaad soo marta dheemana iska ilow, dhurwaagii kuu geysta dheemana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dheemana iska ilow, anaa kula dhashay ku dhimo waan ku dhaaqa. Dhibkaad soo marta dheemana iska
Aqal baa noo dhisi, dhulkooyaan tegi, dirgax iyo sidoo kale dabcan wixii dhaqankaan sameynaynaa, meel walbaan ku geenaya Ilkacasow. Laakiin qoftan qalbiga ka xaday, qalbi xabxabka, hadhow ama sidan u sameyn weysaa markaad soo xerogelisid am aad dhahdaa saaxiibay waxaas waxba mayan, real life hadda iskeen, macnaha dhulaan ku geenaa iyo lugaankaa dhaqaa iyo waxaas qabshax waa isku dhamaadeen. Kalluunka miyay la cunaysaa ama hadhow dhahdaas waxba.
Ja, ik zie op de televisie, dan moet ik al lachen.
Hij klinkt wel als een eend, joh.
Ik ken die ganzen wel niet.
Faanka waa ka badayso qoftan, sidaa darteed inaad maskax maraysid Ay u badan tahay oo maskaxda ay ka qaadanayso idmin.
Dhurwaagii kuu geysta dhimana iska ilow, dhaawacu kaaga taga dhimana iska ilow, anaa kula dhashay koo dhima waan ku dhaaqa. Baby, Qays baa ku nool samooge, Sheekhi Dhowe, Afka Xaaji, DJ 101. Kuso.
Waayahay, heestina sidaas ayay kusoo dhamaatay. Qeys baa kuu nool ayuu leeyahay boqorka Dhooweyn. Heestaas waxaan filaya inaad ka soo bogateen reactionkaas cajiibka ah iyo boqorka rapka is comeback, dib ayuu usoo noqday, waana cajiib. Inta badan heesihiisa hadday degan yihiin, xataa muusikadana ay tahay mid cajiiba oo high ah, inta badan ninka inuu raabeenayaa loo maleeya, ereyadiisu u boobsiiyaa qaab raaraab camala. Markii loo eego weyga uu inta badan u samaysto waa sidaa, waana cajiib. Ilkacase lagama hadli karo, waa fanaan weyn, waa u taagannahay, sacabsaar iyo ammaanna waa uu leeyahay. Heestanna waa hees runtii cajiib ah oo ka hadlayso qof la niijibiyey. Intaasaan kusoo gabagabeynayna tan iyo kulan daba, saxbiyaal, subscribe gareeya, nabadgelyo.
Here we go.